Suuqyada cryptocurrency 24 saac lasoo dhaafay maxaa isbedelay? Haddaa fiirin bubble crypto, waxaa arki karnaa coinan badan inay maanta ay dhaqaaqeen, oo ugu badan yahay coinkanete Kai la yiraahdo, wuxuu dhaqaaqay 48%. Sidoo kale waxaa arki karnaa HBAR coinka la yiraahdo inuu sameeyey 34%. Coinkanete bil gudihiis ayuu ku sameeyey dhaqaaq aan caadi ahayn. Sidoo kale waxaa arki karnaa Quant inuu sameeyey almost 20% ayuu dhaqaaqay 24 saac gudihiisii. Sidoo kale Chainlink asigan ma yareysto, maanta si fiican ayuu dhaqaaqay 33%. Coinka dadka dhan ay warhayaan waa coinka la yiraahdo XRP oo dhaqaaqay 24 saac lasoo dhaafay 24%. Coinkanete labadan bir oo lasoo dhaafay wuxuu ku socdaa xawaari aan caadi ahayn. Haddaa fiirino suuq, waxaa arki karnaa coinka XRP inuu gaaray $2 iyo wax la jiro. Coinkanet waxa waaye shumac leh oo bilo ah oo caadi ahayn ayuu samaystay oo aad u dheer. Haddaa fiirino sidoo kalena wuxuu kormaray coinanka ah Solana iyo USDT markii loo fiiriyo coin market cap ahaan, macnaha lacagta ku jirto XRP waxay ka badan tahay lacagta ku jirto USDT. Taaseetan waxa waaye tiimka ama dadka armiga XRP aad ay ugu farxsan yihiin, sababtoo ah coinkanet waxaa waaye coinanka oo waxa lagu tilmaami jiray inuu ahay diidiin, laakiin gadaalahan waxaa arki karnaa in uu dhaqaaq u caadi ahayn uu soo sameeyey. Hadda wuxuu galay kaalinta saddexaad. Sidoo kale waxaa arki karnaa shirkaddanete Wisdom Tree oo la yiraahdo ayaa oo maamusho lacag oo ah $100 bilyan ah codsatay in coinkanet XRP loo sameeyo ETF oo spot ah. Taaseetan waxa waaye waxay xoojinaysaa in XRP ETF loo sameeyo. Sidoo kalena coinka sicirkiisa saameyn ayay ku yeelanaysaa. Shirkadanet oo la yiraahdo Mara oo mining gareyso coinka Bitcoin ayaa sheegtay in ay iibsan doonto coinka Bitcoin lacag gaarayso 700 oo milyan. Waxa waaye iyadoo mining sameyneyso, haddana sidoo kalena ay rabtaa in coinka Bitcoin ay iibsato. Waxaa arki karnaa ninkii ahay shirkadii MicroStrategy ayaa iibsatay 15,400 oo Bitcoin ah oo u dhan $1.5 bilyan ah. Ninkanit waxaa waaye maka joogsado mana ka mana joojiyo inuu iibsado coinkanit Bitcoin. Sidoo kalena waxaa aragnaa coinka Moo Deng midka la yiraahdo in lagu soo daray exchange-ga Coinbase. Coinkanit waa meme coin, waxa waaye coinanka oo market capkiis macquulka ah ayuu ka mid yahay. Haddana waxaa lagu soo daray exchange-ga Coinbase. Waxa waaye isagana isla markii lagu magacaabay in lasoo gelinayo exchange-gaasiti, dhaqaaq aan caadi ahayn ayuu sameeyey. Sidoo kale waxaa arki karnaa Abu Dhabi Bitcoin minada ka dhacayo, waxaa imaanayo Eric Trump, waxa waaye waa wiilkii oo Donald Trump ayaa meesha khudbad kasoo jeedin doono. Sidoo kale waxaa arki karnaa ETF yada oo ah Ethereum ayaa hadda ka batay ETF yada oo Bitcoin lacagta lasoo galay maanta. Midka Ethereum waxaa waaye lacag waxaa soo gashay 333 milyan oo dollar ah. Haddaa fiirno midka Bitcoin, waxaa soo galay 320 milyan oo dollar ah. Waxaa badnaa midka Ethereum. Saa ujeedi meeshaan waxaa badan midka Ethereum. Sidoo kalena dowladda Mareykanka ayaa soo wareejisay 1.92 bilyan oo Bitcoin ah. Cinwaan cusub ayay usoo wareejisay, cinwaankaneti ayaa loo soo wareejiyay. Ujeedada ilaa hadda lama yaqaan, hadday iska iibinayaan iyo hadday haysan doonaan. Sidoo kale waxaa arki karnaa hadda Coinbase ayaa kusoo dartay nidaam oo payment cusub oo ah Apple Pay. Dadka hadda Mareykanka ku nool ayaa adeegsan karo Apple Pay. Waxa waaye coinan cryptocurrency ayay ku gadan karaan ayagoo isticmaalayo mobilekooda Apple Pay. Sidoo kale waxaa yar ka hor waxaa dhacday in la mint gareeyo ama lasoo saaro lacag $1 bilyan ah oo USDT ah. Waxaa bishan December waa halka bilyan oo ugu horeeyo oo lasoo mint gareeyay 24 saac lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa arki karnaa coinkanit oo la yiraahdo WIF. WIF hadda waxaa waaye dalka Mareykanka ama exchange Coinbase ayaa lagu soo daray. Waxaan hadda si toos ah u iibsan karo dadka ku nool New York. Taasaytan waxaa waaye wax fiican waaye, volume ayaa dhankaasiti kasoo galay. Sidoo kalena waxaa waaye hay-adda maamusho ee New York ayaa laga yaabaa in ay ogolaadaan lacagta stableka ee Ripple oo la yiraahdo RLUSD inay ansaxdo ama aqbasho December 4tiisa ka hor, sida ay Fox Business ay sheegtay. So XRP haddii loo ogolaado Ripple-kanit ama RLUSD ga waa stable coin sida USDT ga camal waaye. Haddii la ogolaado, waxaa arki karnaa in coinka maybe uu sii dhaqaaqi karo ama la push gareyn karo. Sidoo kalena haddaan fiirino Coinka Bitcoin waxaa arki karnaa in oo maanta xoogo uu soo laabtay, uu imaaday 95,412. Waxaa waaye range-ganeed ayuu ku socdaa. Waa arki karnaa coinka Bitcoin maanta xoogo waa lasoo daadiyey. Hadaa fiirin 4 hourka, sidoo kale dailyha, maalinlaha hadaa u fiirin, waxaa arki karnaa sidoo kale in uu sell uu ku socdo. Marka haddii meelahan laga soo noqo, waxaa waaye coinka Bitcoin range-ganeed ayuu kusoo laaban doonaa oo ah 96, 97. All time highgiisan dee wax saas ah ma ugu dhinna. Waxaa la rajeynaa bish 30 maalmood gudihiisi in uu ku jibin doono new all time highga uu sameystay. Haddaa fiirino ETF-yada, waxaa arki karnaa 29-ka waxaa soo galay midkan waxaa waaye waa midkii 29-ka waaye. 28 wax ma lasoo gelinay. Waxaan rabnaa inaan fiirino midka ah 30-ka. Okay, 29-ka lagu jiraa ilaa iyo labada maanta waaye. Ilaa hadda wax xog ah male, laakiin 29-ka waxaa soo gashay inflow 320 oo milyan oo dollar ah coinka ee Bitcoin. Coinanka kale, Ethereum asigana waxaa aragnaa inuu maraayo 3600. Waxaaye asin muddo dhow insha Allah wuxuu jabsan doonaa meeshaanit oo ah $4,000 ah. Maybe labadan isbuuc soo socdo ayaa la rajeynaa in coinkaniti uu jabsado range-ganit 4000. Asigana waxaa all time highgiisi wax saas ah maugu dhina. Waxawaaye goordhow ayaa la rajeynaa in uu jabsado. Maanta intaasi daayas. Bye, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.